Dadku labay u kala baxaanuun: cid fursaddaa ka faa'iidaysata iyo cid fursaddaa ku khasaarta. Qof aan dhallinyaronimadiisii waxba ku qabanin, cilmi ku baran, xoolo ku xoogsan, ummad wax ku tarin, dad ku hoggaamin, wanaag ku qabsanin, hurdo iyo filim iyo kubad iyo orod iyo seexasho iyo suuq warwareeg iyo intaa ku dhammeeyey. Qof wakhtiguu caafimaadka qabay ismashquulin iyo fadhi ku dirir kaga dhammaatay, markuu xanuunsanaya dee waxbaba qaban kari maayo badan. Qof wakhtigu firaaqada lahaa, qofka dhallinyaradii waa wada firaaqo, inuu isagu camal samaysta mooyaane. Walidaalika ayuha alikhwa, da'dani waa da' qofku markay dhaafto u calaacalo. Umamkana cidda dhista ee isbeddelka samaysa ee hoggaanka u qabata waa dhallin. Saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen dad dhallinyaro ah oo nolosha beddela. Ninka dhallinyarada ana markuu dariiqaa raaca saxa ah, dariiqa ah inuu ummaddiisa iyo dadkiisa iyo aakhiradiisa u xoojiyo marka uu raaco, aalaamtayna haysata waxaa ka mid ah dhallinteenna oo aan meel ay u socotaba garanayn, hadaf nolosha kama leh. Muxuu rabaa inuu nolosha xaqiijiyo? Waxba. Dunidu markaa aqoon bay isku hagtaa, innaga laakiin alamkayna haysta waxaa ka mid ah fashal baynu isku hagaynaa. Dhalinteennu waxay rabtaa inuu seexdo, wax cuno, timaha saliideeyo, mar iska xiiro, mar qadaadka ka gooyo, mar xagga hore ka gooyo, mar surwaalka dhajiyo, mar dildilaaciyo. Shaqladiisu isaga waa intan. Waar iskuulka dadaal, war waxaan qaba, ma waxaad sheegaysaa? Hadhow odayguba social buu qaadan jiray, annaguna socialkaanu qaadanay, ama tagsiilaan noqon doonaa haddii la yidhaahdo, iyo baskaan kaxayn doonaa. Marka inuu noolaaduu ka fekerayaa. Caqligiisii wuxuu ku soo koobay maxay? Inuu noolaado. Waayo tagsiilanimadan iyo basnimadan iyo waa nin wax kale ka waayey, inuu noolaado raadinaya. Maaha inuu dunida tagsiiluhu miyuu tagsiile u yahay inuu dunida wax ku soo kordhiyo? Basluhu miy maaha xirfadaan caayayo, waa dad xoogsanaya. Laakiin shabaab ummadi leeday caqligoodu inuu noqdo tagsiilaan noqonaya ama foor bildahay eeganayaan inuu noqdo inay darawalla noqdaan, waa dad hamigooda ugu sarreeya uu yahay inay noolaadaan. Ka warran qof bini aadam oo Ilaahay abuuray oo hamigiisa ugu sarreeya uu yahay inuu noolaado? Umamka dunidu cilmaa lagu hagaa, innaguna dhalinteennu hablayaynamaba isku dar. Weliba hablahaan ammaanaya, waayo intaan dhalay iyo intaan arkayba hablaha waxbarashada ku sarreeya, hablahaaba xagga jaamacaadka taga iyo secondary dhammaysta iyo hore u sii socda. Sida awgeed alamkayna haysta waxaa ka mid ah fashalkaasi xagga waxbarashada ka dhacay iyo caajisnimadan iyo aqoontan gaabka ahee waxa ugu fududun la qaadanayo. Arday waliba wuxuu isku dayaya waxyaabaha fudfudud ee meelaha un qalinka iyo waraaqda lagu wadwado inuu wadwado. War waxa qaada hadda tana wuu adag yahay buu ku leeyahay. Oo hadduu adag yahay ma adigu bini aadam ahayn oo waxa adag u badheeri karayn? Ma rabo. Wuxuu rabaa wuxuu marna seexdo, marna TV-ga daawado, marna kubadda soo cayaaro, hadhowna imtixaanka la yidhahdo maad saaqidinee waad tamshi horaad u socon kartaa la yidhahduu raadacaynaya. Laakiin inuu wax soo kordhiyo oo qofnimadiisa sugo oo bini aadamka wax ku kordhiyo, dunida wax keeno, diyaaru ma aha. Waxaan leenahay ayuha alikhwa, dhalinteennu marka xataa qaar badan oo jaamacadaha ka baxay waa shahaadatu zuur. Axad alculamaa bay waxay ka sheegeen shahaadatu zuurku waa maxay bay dhaheen. Qolo jaamacad ka qala jebinaysaa, waa taa hadda qaadan doontaan buu ku yidhi. Markhaati beenaaluhu waa waraaqda laydin siin doona buu yidhi. Markhaati beenaaluhu jaamacad buu ka baxay aan waxba tayagaynin. Dhalinteennu waxyaabaha aalaamta ka jirta waxaa ka mid ah, waan soo tilmaamay mar horena, ihtimaamuhum billacb, cayaarta ayaa ka weynaatay nolosha. Ma diidani cayaar, Qofku inuu jidhkiisa dhiso oo is dhiso oo cayaartu jecel yahay uu cayaaro, kubad ha noqoto, basket ha noqoto, orod ha noqoto, in la cayaaro maaha mashkilad, laakiin inay hadafulxayaa noqoto, waxa loo nooliyay inay noqoto, waxaad u nooshay inay noqoto inaad laacib noqotaa, waxba dunida kumaad soo kordhin. Marka khasaaraad shabaabkeennu waxay u badan, haddii maanta wax jiddiya aan weydiinno, yaa culammadii dunida wax ku soo kordhisay garanaya, xataa kuwa reer galbeedka ee gaalada, maxaad garanaysaa haddaynu weydiinno, waxaa laga yaabaa laba midh inuu ka xasuusto waxaa cilmi dunida yaalla wixii keenay. Haddaan weydiinno dadkii muslimiinta ah iyo halyeeyadii dunidan soo maray iyo saxaabadii Nebi Maxamed, maxaad garanaysaa, waxaa laga yaabaa inaan waxba garan. Laakiin maanta haddaan weydiinno tiimamka dunida cayaara ka warran, yaa sbiis u ah Manchester, hebel baa u ah, Madridna hebel baa ka ah, meel heblaayana hebel baa, waxa tiim dunida jooga kuwa difaaca ka cayaara warkaa ka kaalay, wuxuu yaqaanaa inta carruurow dhalay iyo fasixii dhoweyd halkuu tegay iyo sanadka meel heblaayuu marayay iyo waa gaal yar oo aan wax ka dhexeeyaa jirin. Yacni hadafku markuu lumo, Maka soomaa halkaynu u tukannee muslimiintu dee Madiine Islaam mooyaane aan gaal laga oggolaynba soo maaha. Ardada iskuullada dhigata subaxii iskuulka khamiisku waa dirays, dhammaantood khamiis bay sitaan. Casarkii haddaad soo baxdo markaa qof dhallinyare arki maysid ilaa iyo garan sboortiya oo nambar dhabarka kaga yaalla, halkana magac weyne kaga qorayay buu sitaa. Waxaa dunida cayaare arkaysaan Makay dhex tuban yihin. Aduu meel kale maxaad u malayn marka haddii Maka foor bildaha yaallaa uu yahay? Maka haddaad saa u eegto, inan yaroo dugsi dhexe ku jiraan garanku sito, dhammaantii waa sport, waana Maradona iyo Faaladoona halkaa kaga wada qoran, yani kuwaasaa ku wada yaalla. Idan waa alam itijaahii shabaabkeenu dhanku u sii socdo, oo runtii waa alam xooggan oo jira. Waxaan leenahay alamka dadkeennan haysta waxaa ka mid ah kuwaa kuwa u dhigmo atacalluqu shadiid ay aflaamta iyo muusikada iyo waxaas. Waa umma hadafkii ka lumay. Aalaamta muuqata waxaa ka mid ah, haddaynu nihi Qur-aanku dhalintu inoo tilmaamay kuwa waalidkooda ateeca, aalaamta muuqata waxaa ka mid ah shabaabkeenniiyo waalidkoodii uu la fududaaday, khafiifsaday, wax weyn u arag, warkiisu ka soo qaad ma leh, ixtiraam ma jiro. Inantu waxaa laga yaabaa hooyada inay tidhaahdo, dee maxaad aniga horta dheriga igu dirtaa, karsada dee idinba waa wada joogtaana waa dhantiine. Haddaba waa inantii dhammayda la dhalay guriga joogtay. Inanku waxaa laga yaabaa haddaad tidhaahdo, nin baa ii sheegaya, aabba koobka ay soo qaad baan ku celiyey buu yidhi laba jeeroo. Maalintii dambe wuxuu yidhi, horta aabba mahaandhi ka baa halkan unbuu fadhiya, wuxuu odhanaya waxay soo ma soo qaata isagu. Yacni caqligu wuxuu ka gaadhsiisan yahay aabbihii markuu yidhi koob ii soo qaad inuu arko odaygu mahaandi ka baa kaan loo shaqaynaya muu koobkiisa doonto. Waa alam runtii, alam halkuu ahaan lahaa inan iyo inanba dad waalidkooda adeeca, ducadooda u arkaa wax weyn, taladooda u arkaa caqli nolosha soo tajribeeyo ka weyn. Yani waalidkaa wuxuu soo jiray, noloshu maaha tan qaliya buugga lagu dhigto qura, noloshu waa tajaarib alxayaa, waa qofka bini aadamka wuxuu soo maray. Waalidku nolol buu soo maray, caqli badan buu sidaa, ay ahayd inaad ka dhimbiil qaadato adigoo dhallinyaro ah, ka tusaale qaadatid. Waxay ahayd inaad dareentid nicmatulwujuud xataa aabbahaabaa leh. Waxaan leenahay waxaasoo dhami waa aalaam, waa aalaamtu sheegay Sheekh Saciid ibnu Musfir, waana aalaam caalam alislaami oo dhan haysa. Haddaadu isagu Sacuudiga ka sheegay, meel kasta ka taagan. Aamaashaynu u baahannay waa maxay? Waxa weeyaan inaynu abuurro dhallin toosan oo ku toosan diinta Rabbi, dhallin toosan oo ku toosan maxay? Diinta Rabbi subxaana wa tacaala. Inaynu abuurno dhallin toosan oo ku toosan waxbarashada iyo cilmi baadhista. Ereygaa waan ku celcelinaya ikhwatii, waayo idinku jaaniska haysataan. Soomaaliya kuwa jooga jaaniskaa ma haystaan. Intaasoo jaamacadood baa ka furan, laakiin waa kuwan qalinka iyo waraaqda la isku madoobeeyo, wuxuunbay tari insha Allahu tacaala. Laakiin idinku intaasoo jaanis baa haysataan.
Oo waddannada ku nooshin duwalka jooga ay rabaan inay lacag idinku bixiyaan oo professor idiin sameeyaan oo wax walba oo ayifan baad baran kartaa. Laakiin dadkii himmadan lahaabaa liita. Idan aamaasha aan qabaa waxa weeyaan inaynu dhalinteenna dib u afuufno oo ku afuufno cilmiga iyo sugistiisa, waxbarashada iyo qiimaheeda. Markaasaynu noqonaynaa kuwaynu la joognana dad muxtarimiin ah oo daatadooda sugaya, dadnimadooda. Haddaad noqotona waddankaagaad noqonaysaa qof wax ku biiriya. Waxaa laga yaabaa dad badani inay markiiba kuu soo qadimaan caraaqisha yaryara ka hor imanaysa. Loan baa la qaadanaya, loan waxaana lama ogola, kan lama ogola. War dadku waxbuu bartaa, isagoo aan loan qaadanayn waxbuu bartaa, wuu dadaali karaa. Qofka bini aadamkii wuxuu ku xidhxidho, war halkan baa timi iyadaan cidina kuu keenin, waxaa qaarad iyo bad jiroo dhan baad ka soo gudubtay, markaasaad leedahay jaamacaddan waddada loo maro ma garan karo. Hada macquul? Ma macquul. Akhru dunyaa baad ka timi, dayuurad fuul, cirka ka bax, badda mar, dhulka jeex, saxaaro mar, bad mar, meelahaad ka soo boodini ma jirto. Waxaasoo dhan waxaad kaga boodday caqli, caqlaad ku adeegsatay siaad waxaasoo dhan u mari lahayd. Caqligaa inaad wax ku baran kari weydo u malayn maayo inay jirayso. Waxbarashadu melihi ma laha dhib bay leedahay. Ardaygu weligii waa faqiir intuu arday yahay, mushkilaad badan bay leedahay, cadaadis badan baa kugula kulmaya. Mararka qaarkood waxaa la arkaa in midabkaagu racist iyo wax lamid aad la kulma. Mararka qaarkood waxaa la arkaa inaan dee adiga lagugu talagelin waxbarashooyinka sare ee manpower inaad waddan ka noqoto, shaqooyinka hoose qabatid, laakiin adiga xagga sare hunguri kaaga jira. Dee hungureeyo ha soo noqonin, waa lay diiday ilaa af maahe. Waxaan markaa ku celcelinayaa leeyahay aamaashu, yididiiladu, rajadu aan qabo waxaa ka mid ah inay dhalinteennu dib u sameeyaan najaax cilmiya, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba inay sameeyaan maxay? Najaax cilmiya, guul cilmiyeed. Amaasha aan qabo waxaa ka mid ah dhallinyaradu wakhtigooda inta ugu badan leh inay wax macnole ku bixiyaan. Rumuustaad caalamka maqasho meeshuu doonaha ka yimaado, waa dad dadaalay, waa dad dadaalay. Wixii ku anfacaya ku dadaal. Waxa aynu qabanaa saddex qaybood bay u qaybsamaan: wax wax anfaca iyo wax wax dhiba iyo wax bilaa macno ah. Soo intaa maaha? Shaygu ama manfac buu leeyahay, ama madaruu leeyahay, ama waa maa laa yacna, waxaan qiimo lahayn. Waxa wax anfaca ku dadaal buu nebigu yidhi. Macnaheedu waa maxay? Labadan kale ka tag. Wixii wax dhibaya isaga ka fogow. Wixii wakhtiga kaa luminaya aan faa'iide adduuniya mid aakhira toona lahayn isna iskaga tag. Dhallinyaronimadu inta ugu badan leh, in badanoo ka mida wakhtigoodu wuxuu ku lumaa maa laa yanfac walaa yadur, haddaanu durkaba uu xaggiisa xigin. Inta badan dhallinyaradu inta yare uu iskuulka tago ama masaajidka uu labada kitaab ka akhrista mooyaane, inta kaloo dhan bilaa macnu wadaa. Waayo ninka dhallinyarada inta badan wakti aad u badan buu haystaa, ila mas-uuliyadii ma saara, carruur kama warwarayo, mas-uuliyad kale ma saara, shaqa kuma sii socdo inta ugu badan leh. Markaa ninka dhallinyaradii inta badan wuxuu garan waayaa waktiga wuxuu ku qabtaba, maadaama aanu garanaynin waktiga wuxuu ku qabto, inta badan bilaa macnu kaga lumaa. Meelaha fadhiso oo iska sheekee maanta oo dhan, maqaaxi fadhiisoo sheekee, ama kubad iska eri eri, ka ereriyayaaba la qaatee iska daawo. Kan daawanaya waxbaba heli maayo, indhaha xanuunaya uun TV-ga hor fadhiyo, indhuhu baa ku daalaya. Labada kan ereriyaya waxaaba laga yaabaa in la yidhaahdo jidhkaa u dhismay ama wuu daalay ama exercise baa buu sameeyaa laga yaabaa. Laakiin ninkan intuu kursiga hor dhigtay daawanaya isaga waxba heli maayo. De nebigu wuxuu leeyahy: ixras calaa maa yanfacuk, Ku dadaal wixii ku anfacaya. Waxaasi ama manfac adduun ha yeesho ama manfac aakhira ha yeesho. Adduunkaaga ku dadaal wixii ku anfacaya, waxbarasho hadday tay, shaqo hadday tay, wax kale hadday, wixii adduunka manfac kuu leh ee sharcigu ogol yahay ku dadaal baa lagu yidhi. Waxaa kaloo lagu yidhi ku dadaal maxay? Wixii manfac aakhiro leh. Weliba culammadu waxay idhahdaan labada manfac hadday iskhilaafaan kee la horraysiiyaa? Manfaca aakhira la horraysiiyaa. Haddii arrin uu noqdo wallahi hadda waxaa qabato waxoogaa lacagana waad soo heli lahayd, laakiin salaaddiina way kaa tegaysaa, kee baad horraysiinaysaa? Dee salaaddaa ka horraysa. Manfaca dunawiga ah, waajibaadka ukhrawigaabaa ka horreeya maxay? Manfaca dunawiga. Si awgeed buu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ixris calaa maa yanfacuk, waar waxa ku anfacaya ku dadaal buu nabigu leeyahy. Noloshaada wax kasta, waktigaagu ama aakhire ha kuugu jiro ama adduun ha kuugu jiro, waktigaad haysataa. Dhallinyaradu marka horena waktiguu ka dayacmaa, hadhow dadku markay gaboobaanna waxay yidhaahaan haddaan berigaan dhallinyaradaha saa yeeli lahaa, haddaan sidaa yeeli waxba. Markaa haddaad ma tarayso, iminkaa haysataan waktigu ye yoo idinka lumi, waktigu yoo idinka lumi. Waa waxa ugu qaalisan ee aa haysataan, waa raasamaalka ugu badan, waa waxa aan la iibsan karin oo la bixin karin oo la amaahan karin oo meel kale laga soo heli karin. Daqiiqada ku dhaaftaa dib u soo heli maysid. Dunida ka ugu bilyaneersani soo heli maayo. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa: ixris calaa maa yanfacuk, waar waxa ku anfacaya ku dadaal, oo wastacin billaah, ilaahayna kaalmayso. Ilaahay kaalmayso waa maxay? Ma jiro qof isku filan. Qofka mu'minka ahi wuxuu rumaysan yahay laa xawla walaa quwata ila billaah, wax waliba inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan. Saa daraaddeed Qur-aanka waxaa laynoogu tilmaamay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baad maalin kasta tidhaahda. Ilaahu adigaanu ku caabudaynaa oo adaanu kaalmo kaa dalbaynaa, ku kaalmo weydiisanaynaa. Waxaa layna faray markaa uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: wastacin billaah, Ilaahay kaalmaysoo gargaarso. Sida awgeed baa qofka muslimka wax kasta uu qabanayo bismi illah buu ku bilaabaa. Bismi illaahidani waa maxay? Yacni tastaftix wa tastaciin, waxaad gargaarsanaysaa, ku furanaysaa wax walba Ilaahay magaciisa. Ilaahay baad rabtaa inaad gargaarsato. Markaa wastacin billaahi buu nabigu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wixii ku anfacayana ku dadaal oo Ilaahay kaalmayso, oo walaa tacjaz, ha caajisin. Dhallinyaradu inta badan waxaa ku dhacda markuu ama wacdi soo dhegaysto ama iskuulka wax ka soo dhegaysto ama waxa kan maalin laba buu xamaasadoodaa, dabeetana waxaan isku dabari, waxaan isku dabari, hadhow markay laba cashe gaadhana farhu ka qaada. Nabigu wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam: walaa tacjiz, ha caajisin, ha awood beeli, ay istamir fi lcamal, daacada Ilaahay iyo camal. Maadaama lagu yidhi ku dadaal wixii ku anfacaya oo Ilaahay tala saaro, waxaa lagu yidhi kun mustaqiiman cala hada ariiq walaa tacjiz, ha caajisin oo ha ka caajisin inaad maxay camalkaagu uu googo'o. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa acmaasha waxa ugu fiican ka la daa'imo, la joogteeyo. Nabigu hadduu shaqo qabto waa joogtayn jiray. Qofka muslimkii waxaa fiican jadwal intuu samaysto inuu ku dhaqmo. Jadwalka marka hore waxba ha buuxinin, waxaanad qaban karin haddaad marka hore ku rarto hadhow wadi kari maysid. Laakiin inaad qaban karto ka dhigo, dabeetana wad. Markaad intaa ka adkaato, haddii wakti kuu soo hadho haddana wax kale ku buuxi, wad. Waa inaad caado ka dhigataa inaad wax joogtayn karto. Qur-aan aad qaybta ha noqoto, cilmi aad barata ha noqoto, shaqo aad qabsato ha noqoto, wuxuu doonaya ha noqdo, wixii khayr ku jire, manfac ku jiro, joogtee. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidka ku gebagabaynayaa: wain asaabaka shay-un falaa taqul.
Haddii markaad intii lagu faray adigu aada samayso, wax dhacaan sidii aad moodaysay ay noqon weydo, ha odhanin "Low annii facaltu kaana kada wa kada", haddaan sidaa yeeli lahaa sidaa yasa. Ha murugoonin ee waxaad tidhaahdaa "Qadara Allahu wamaa shaaa facal." Ilaahay baa qadaray, wixii uu qadarayna Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa dhacaya. Waayo lowda nooca kani waxay furtaa, buu nabigu yihi, albaabka shaydaan, waa tufta camal shaytaan. Waxaad ogsoonaataa wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Adduunkana Ilaah maamula buu leeyahy. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doono unbaa ka dhacaya. Waxaad adigu mooday maaha waxa dhacaya, wixii Rabbi go'aamiyaabaa dhacaya. Laba, adigu ma ogid waxa faa'iidada badani ku jirto. Ilaahay baa xakiima oo wax walba meeshuu ku habboonyay dhiga, adigu ma garanaysid. Si awgeed baa Qur-aanka Ilahay wuxuu inoogu tilmaamaya: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum." Waxaa la arkaabaa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala inay idinku wax jeceshiin inay sidaa u dhacaan oo uu idin yahayba shar. Waxa aad kahatana waxaa laga yaabaa inuu kuu yahay maxay? Khayr. Idan alqadaa walqadarna aamin. Marka hore adigu wixii lagu faray iyo asbaabtii iyo itaalkaagu intuu ahaa iyo allo aad gargaarsato la kaalay. Marka dambena wixii Alla qadaray raalli ku ahaw. Waayo lowlowdan dambe aada akhrinaysaa horta wixii dhacay waxba ka bedeli mayso, adigana tiiraan iyo murugunbay kugu kordhinaysaa. Marka albaabkaas ka xidh. Wax tegey adigu waxba ka bedeli kari maysa, waa sidii uu dhacay. Haddii sidaa la yeeli lahaa, haddii sidaa la yeeli lahaa, haddii sidaa la yeeli lahaa, dee haddii sidaa la yeeli lahaa lama yeelin, mana suurtagal ha in la yeelo, way tagtay. Iminka maxaa yaalla? Waxa yaalla inaad adiga murugo kugu haynin. Waxa yaalla hadda shaqada aad haysa inaanay kaa mashquulin, waanad murugo meel la fadhiisanin iyo inaad dawakdaa waxba tari mayso. Idan baabkaasi waa baabka shaydaanku dadka ku wareeriyo, waa camal shaytaan buu nabigu yidhi lowda noocaasi. Marka waxa meesha yaallaa wuxuu yahay ou nabigu inoogala talinayaa mu'minka xooga badan baa ka khayr badan mu'minka daciifka ee diintiisu ducfigu ku jiro. Labadubana mar haddii iimaan laga helay khayr bay ku sugan yihiin. Waxii ay anfac kuugu jiro adduunya aakhiraba ku dadaal, Ilaahayna kaalmayso oo gargaarso, hana caajisin. Waxii dhace ee tagana Ilaahay qadartiisa raalli ku aho. Xadiidka sheekhu uu cinwaanka ka dhigtay isagoo kooban intaasaynu ku tilmaamaynaa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mushkiladda ina haysataa waxay tahay taaqadii Allayna siiyey, awoodeennii ayaynu xidhnay. Markaasaa waxaa laynaga dhaadhiciyo, laynoo sheegay inaan waxba la qaybi karin, wax qaybku inuu adag yahay, in buugga wax lagu qortaa inay fiican tahay, kombyuutarka iyo waxaan in la isticmaala inay fiican tahay. Maskaxdu waa ku damqanaysaa. Dabeetana xad baynu gaadhnay safxadii aan idin lahaa aan qaybno, haddaad akhridabada madaxu ku xanuuno oo aad wareerto qaadiba kari weydo. Laakiin waxaad u baahan tahay in yar in lagu tadriibiyo, in yar gacantayda intaa la kala furo kale in lagu kala furaa baad u baahan tahay. Jidhka bini aadamkaahi waa sida loo train gareeyo, waa sida loo tababaro. In badan baynu tusaalayaal waxaynu ku bixinay kuwan wax cayaara. Waxaad aragteen kuwan wax cayaara, nin waliba halkuu cayaaraabuu u wenye, waayo wuu train gareeyey. Kuwa feedhka cayaara qaarkan sare u waaweyn yihin, mijuhu waa wax dhuudhuuban, sababta waxa weeyaan qaarkan sarea loo train gareeya. Kuwa kubadda cayaara mijaha waaweynaada, qaarka sare waa wax dhuudhuuban, shaarka markay iska bixiyaan waa feedho yaryar, laakiin caguhu way waaweyn yihiin, waa loo train gareeyey. Yacni qofka bini aadamkaa meesha la kobciyaa kobocda. Haddaad maskaxdaada tijaabiso inaad wax qaybi karto, wax xifdiyi karto, wax baran karto, waa wax aad u fudud. Bukhaari haddii la qali lahaa maskax intee dhalleeguma ku jirtay, kama badnayn. Kuwa kale casrigiina dhaafay, qarnigiina dhaafay, Saynisyahankii dunida ugu weynaa ee ay yidhaahdaan waa saynisyahankii soo mara qarnigii 20aad waa Albert Einstein. Einstein waa oday Yahuudi Jarmal asalkiisu ahaa, Yahuudina ah, Yahuudi Jarmala, markii dambena Maraykan noqday. Waa cilmiga fisikska nimankii ku takhasusay. Waa ninkii aragtidiisa ay ka soo burqatay nuclear weaponkan la sheegaya iyo fikradahan TV-yadan iyo waxan iyo waxaasoo dhammi nadariyaad fisigisa uu leeyahay bay ka soo burqadeen. Waxay yidhaahdaan waa caqligii ugu weynaaba. Iyagu markay wax qiimaysanayaan caqliga dee intoodunba yaqaaniine. Waxay yidhahdaan markay intoodii isku dardareen waa caqligii ugu weynaa ee qarnigii 20aad dunida soo mara bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed bay waxay yidhahdeen ninkan yaynan aasine, balaan eegna maskaxdiisa waxa ku jira. Einstein markuu dhintay baa la qala, iyadoo la rabo bal in la ogaado meesha tan waxa ninkan ku jira iyo hayru caadiga ahaa. Waxay yidhaahdeen Einstein maxaa loogu tagaad u malaynaysa? Qof bini aadama caqligii baa loogu tegay bay yidhaahdeen. Wax ka badanoo ku jiray maskaxdii Einstein lagama soo helin, laakiin muxuu ku gedisnaa? Waxay yidhahdeen wuxuu rumaysnaa inuu ka shaqaysiiyo uu adeegsado. Idan Bukhaari wuxuu rumaysnaa inuu maskaxdiisu ay u tahay maktabad. Imaamu Axmed wuxuu rumaysnaa wuxuu xifdiyay inay maktabadiisa yihiin. Abu Zarca wuxuu rumaysnaa maktabadiisu wuxuu qaybay inay tahay. Shaafici saasuu rumaysnaa. A'immadii hore saasuu ninkuu cilmigiisa laabtiisu ku sitay. Kumaankumka kitaab aynu sheegayno, Imaamu Tabari baa ardadiisa wuxuu leeyahay aan idiin yeedhiyo tafsiir ee qorta. Himmadaa yaraatay buu yidhi, de imka waxba 30 majalladood buu yeedhiyey tafsiir, 30 majalladooduu yeedhinayaa. Waxaanu leeyahay himmadaa yaraatay. Ma yaraantunbaa lagu bilaabaa? Maya. Bacd alculamaa baa waxay qoreen kitaab la yidhaahdo Man Xafida Alqur'aana Bacda Alarbaciin buu nin qoray, 40 jir raggii dhaafay ee qur-aanka qaybay. Oo maxaad qur-aan sheegaysaa? Azhar a'immadeedii nin ka mid ahaa 54 jir buu ku bilaabay wax qorista. Waa imaam alakbar lilazhar, laakiin 54 suu magaalada isaga joogay. Markuu 54 jir marayay ayuu yidhi niyo maad wax baratid horta, wakhti badan baaba kaa lumaya. Waa bilaaba, Azhar buu soo galay, dabeetana waa soo waday, waa soo takharujay. Imaamul Azhar isagoo ah buu dhintay, 90 jir da'diisuna marayso, 94 sannadood meelahaasaan filaya inuu ku dhintay mise 90 meelaha. Laakiin wuxuu dhintay isagoo imaamu Azhar ah. Yani wuxuu aaminsanaa awoodda iyo daaqada ku jirtaa inay wax kasta qaban karta ayuu aaminsanaa. Idan waxa mushkiladda meesha taallaa baynu leenahay ma aha. Waxa mushkiladda meesha taallaa waxay tahay kow, innagoo jahli uu inagaga sugayay nafteenna. Ilaahay inuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: wafii anfusikum afalaa tubsiruun, wafii anfusikum afalaa tubsiruun. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegayoo le wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Aadam waxa magac jiro oo dhan baa la baray. Waxaa la baray aqoon malaa'iga ay ka caajistay oo samayn kari weyday. Hadda Aadan inankiisumaad adna tahay, meel kale kamaad iman. Aadamkaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala asmaa oo dhan baa la baray, inankiisii baa tay. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaad wax kastaba samayn karto. Masalada markaa meesha taalla waxa weeyaan jahliga aynu nafteenna jaahil ka nahay ayaa waxay keentay inaad arki weydo xoogga Alla ku siiyey subxaana wa tacaala iyo awoodda aad haysato. Sida daraaddeed ayaa waxaa dhacday in aad waxba qaybi kari weydo, ama inaad wax baran kari weydo, ama inaad xaafid noqon kari weydo. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuyna leeyahay: almu'minu alqawiyu khayru waaxabu ila Allah min almu'min aldaciifi wa fi kullin khayr. Ixris cala ma yanfacuk wastacin billahi walaa tacjis, wain asaabaka shay'un falaa taqul low annii facaltu kana kada wakada, walakin qul qadara Allah wama sha'a facal, faina low taftax camal shaytaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa mu'minka xooggan. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy xoogga la sheegaya waa quwa nafsiya buu leeyahy. Mu'minka xooggan baa ka khayr badan buu nebigu yidhi mu'minka daciifka ah. Labadabana khayr baa ku jiro, dee iimaan baa ku jira. Nebigu wuxuuna leeyahy ixris calaa maa yanfacak. Ixris aw ixras labadaba waa la sheegaa. Ku dadaal baa la yidhi waxa ku anfacaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caynkaas buu ina leeyahy. Waxa uu ina leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: Wastacin billaahi walaa tacjis, walaa tacjis, walaa tacjas, labadaba waa la sheega. Ilaahay kaalmayso subxaana wa tacaala iyo marnaba ha cajsinin. Cajsiga ugu weyni waa adigoo awooddaada arki waaya. Ina Aadamkii walaalkii dilay waa kii awooddiisiiba arki waayey, dabeetana walaalkii un tuurta iskaga sitay ee Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray maxay? Quraab tuka waxbara. Dabeetana wuxuu idhi: "Acajastu an akuuna mila hada alguraaba fawaariya sawata akhi." War ma waxaan ka caajisay, ma waxaan ka hoos maray tukaha kan? Xoogga wuu qabaye, jahligaa hayey. Xooggiisii wuu qabaye, tukahani in cilmiyuu ku kordhiyey, jahligaa hayey. Tukahani silsiladii ku xidhnayd buu ka furay. Oo silsiladaan raba inaynu galabta iska furno. Yacni qof bini aadam oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray oon wax qaybi karini ma jiro. Bal waxaan tilmaamaynaa leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa saxiixaynka ku yaalla, bale ay abwaabta u samaysteen, baabu tacawudi min aljubni, baabu kada, ay abwaabta u samaysteen, waxaa ka mid ah saxiixaynka iyo khayrkiiba ku soo arooray ducada nebiga inay ka mid ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay ka magan galo: "Allahuma innii acuudu bika min alcajsi walkasal." Bale waxay ka mid tahay awraadda yowmigae laga rabo qof kastoo muslimi inuu akhriyo. Subax kasta markaad soo toosto waxaad tidhaahdaa baa lagu leeyahay: "Ilaahu, waxaan kaa magan galay cajsi." Cajsigu waa cadam alqudra, iyo kasliguna waa wixii aad awooddo ka wahsato. Ilaahu, awood darran kaa magan galay iyo wahsi iyo tamardarro. Waxayn tilmaamaynaa leenahay mushkiladdeenna waxay tahay hankeennaa yaraaday. Sidaa awgeed ay waxaynu ku qanacnay in hoose laba mid. Qaarkeen waxaabay ku qanceen Qur-aankana inaan la qaybi karin. Kow, qoladeenna Qur-aanka qaybtayna waxaa laga yaabaa inay bes halkaa ku qanceen, halkaa haddii la gaadhay halkii u sarraysay in la joogo. Laakiin waxaan leenahay muslimka maanta jooga iyo muslimkii hore waa isla bini aadam, bal innagaa ka fursad badan markay furaska tahay. Furaska Bukhaari wuxuu lugaynayay intuu Bukhaare ka soo lugeeyey ilaa Masar, ilaa Ciraaq, ilaa Shaam, ilaa iyo Xijaas ayuu maalinba dhan u socday. Cimrigiisii lug buu ku dhammeeyey siduu u waday isagoo ururinayay. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa click combyuutarku aad taabataa inay kaa xigto, ama kitaab aad maktabadda ka qaadataa inay kaa xigto wuxuu Bukhaari intaa la lugaynayay. Furaskii adigaa haysta, laakiin waxa yaallaa waxa weeyaan hankaagaa yar. Hankaynu niyaddaynu hayno iyo hanka aynu hayno iyo waxa aynu isleenahay xaqiiji baa yar. Marka horeba meel fog baanad kama fakeraynin. Qofka bini aadamkana hadduu hankiisu yarya waxba maaha. Waxaad u baahan tahay daaqada Alla ku siiyey subxaana wa tacaala inaad ka mahad celiso, inaad ka mahadnaqdid oo dib aad u adeegsatid. Waxaad u baahan tahay markaa inaad ilowdo cabashada iyo ma awoodo iyo cawaamisha nafta dib u dhigta iyo waxaasoo dhan inaad ilowdo, aad mundafic noqoto, aad hore u socoto. Waxaan leenahay waxaynu u baahan nahay alcawaamil almu'athara alkhaarijiya, oo ah waxa nafta dhiirigeliya. Maalan haddii lagu idhahdo halkaa 4 saacadood istaag, waa adagta. 4 saacadood saa magu taagnaan karaysa? Ciqaab bay noqonaysaa, xubin waliba oo ku damqanaysa. Laakiin haddii la yidhaahdo Hargeysa maanta ninkii 4 saacadood taagnaadaa $10 buu leeyahay, cid dhici lahayd inaad arki jirta ma malaynaysa? Lama arkeen. Waayo $10-ka baa muuqda. $10,000 haddii la sheego, 4 saacadood oo qudhoos la sara taagnaado, dhabar iyo meelku xanuunta baad isgiijinaysaa. Dan noloshu waa caynka. Waa laga yaabaa markaynu leenahay waxbaro, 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 caraaqil baa jiraysa kaa hor imanayso, laakiin waa inay jiraan mu'atharaat khaarijiyo iyana ku dhiiri gelinaya. Dee ma mu'athir ka weyn baad garanaysaa? Jannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. Hadday kuu muuqato janno cirkan iyo dhulkanba leeg iyo waxaan oo dhan ka weyn inaad helayso, 14 iyo 20ba tee taagnow, 10 iyo 15ba u ictikaaf inaad Qur-aan xifdido. Culammadan kuu sheegay aan leeyahay waxaan baadhay man xafida alqur'aan baan ku dhuftayda, kutubtay qaybsan yihiin waad qariibsanaysaa, xafida alqur'aana kada kada. Dabeetana Waxaan leenahay qof waliba wax buu qaybi karaa, da' kasta joog, da' kasta joog. Cidda aan la hadlayaa maanta maaha dhallinyaro, way dhallinyaradu hadday soo bilaabayaan fursaddii bay haystaan. Waa da'da roon roon ee isle wakhtigii baa idin dhaafay, war habeen idinkama tegin. Ninkaasi 54 jirka ahaa, 54 sano jiray baanu leenahay baa Sheikhul Azhar noqday. Idan caqligiina Alle uu ku siiyeyna waad haysataa. Waxaad kale u baahantahay waxa weeyaan waqtiga inaad ka faa'iidaysato. Waxay yidhahdaan hajmat alwaqt, inaad adigu waqtigaaga weerar ku ahaato waanu kaa dayacmin, aad ilaaliso. Waxaad u baahantahay makaan munaasiba inaad heshid oo aad wax ku qaybtay ama wax ku xifdidid. Waxaad u baahantahay, bay yidhahdaan, muntadim inaad noqoto, qof nidaam raacaya inaad noqoto. Waxaad u baahantahay, bay yidhahdaan, takraarkaasi tirada badan le inaad samayso. Waxa runtii aan sheegi karnaa amase akhriyi karnaa wax badan. Waxaanaan ka warramayaana wax khayaal maaha. Xaj ka mida xajajka ayaan tegey, axad alculamaa baan khaymadiisa ku soo booqannay. Niman dhallinyaraa baa la joogoo fataawida ka fatwoonayay. Markaasuu wuxuu yidhi, nimanka kan waxaan ku tijaabinay inay sunanka qaybaan, dabeetana markay qur-aankii qaybeen sunankiina way qaybeen. Iminkana musnadu Imaamu Axmed, 40,000 oo xadiid oo Imaamu Axmed ay haddana wadaan, buu yidhi, iyana waa qaybayaan. Waa niman dhallinyaro iska caadiya, waa nolol caadiya ku nool. Dee innaga waan laynaguba eegin. Waxa layna yidhi waxba lama baran karo, waxa layna yidhi waxba lama qaybi karo, waxa la yidhi waxba lama noqon karo. Saa daraaddeed baynu waxba noqon weyne. Laakiin maanta waxaan idin leeyahay, war waxbaa noqon kartaa. Bukhaari waa idinku jiraa ee waa la soo qaban la'yahay uun. Bukhaari kelmad baa soo saartay isagoo fadhiya jalsadii Isxaaq ibnu Rahwey, axadu a'immati alxadiid, shuyuukhdiisii ka mid ah. Isagoo jalsadiisa fadhiya ayuunbuu sheikhu maalintii wuxuu yidhi, ma alle helo low mid idinka idinka midi talow muu ururiyo axaadiistii nebiga ka asaxday. Kelmadda unbaa Bukhaari qub ku tidhi. Isagoo jalsada iska fadhiya ayuunbuu sheekhiisii wuxuu yidhi, talow maa la helo nin idinka idinka mid ah oo ururiya axaadiista saxiixa. Haadihi alkalima baa anfacday Imaam Albukhaari. Dabeetana wuxuu u xidhxidhay inuu kitaabka Bukhaari qoro. Laakiin Bukhaari inuu qoro juhdu ku bixiyey. Habeenkii 20 jeer buu kici jiray mararka qaarkood. Habeenkii 20 jeer ayuu mararka qaarkood faynuuska shidan jiray. Imaamu Dahabi, Imaam Albarzali muxadith ahaa, Imaam Almusani, ay raggay muxadisiinta ay wada joogeena, ayaa maalin arkay Dahabiyo wax qoraya. Dahabi aad buu u far fiicnaa. Dahabi wuxuu ku horreeyey cilmi alqiraa'aat iyo qur-aanka iyo xifdiga iyo xaggaasuu ku horreeyey. Dabeetana Imaam Albarzali unbaa arkay isagoo wax qorayo, markaasuu yidhi, khadkaagu fiicana, waa khadkii muxadisiinta. Kelmadda unbaaba qub tidhi baa la yidhi Imaamu Dahabi. Markaasuu u dhaqaaqay cilmi alxadiid. Waa Dahabigu Ibnu Xajar u cabayey biyaha, Ilaahu xifdigiisa haysii. Nin unbaa yidhi, war far fiicanide, fartii ahlu xadiidka aad leedahay unbaa lagu yidhi. Fartii ahlu xadiidku yeeshay. Dabeetana yani eray baa loo sheegay Imaamu Dahabi, dabeetana ka dhigay inuu noqdo Imaamu Dahabi. Dariskan maanta aan waday markaas waxaan rabay inaan idiin sheego culammadeennii tagtay dad khawaariqulcaada oo gaara oo tiino gaar oo meel gaara laga sameeyey inaan ahayn. Saynis yahanada iyo aqoon-yahanada maanta jooga dunidee la leeyay cirkay wax u direen iyo halkanba ka baxeenna inaanay dad gaara ahayn, laakiin waa dad ku qancay in Ilaahay awood uu siiyey ay ka faa'iidayn karaan. Waa dad ku qancay inay samayn karaan wax oo awoodi karaan. Nalkana arkaysaan ninkii bilaabay Watson, 99 jeer markuu ka bixiyey markunaadkiibuu u baxa. Tasmacuun, laambad buu rabay inuu shido oo cilmigii barigaa bilowga ahaa ee waday waa wadaa, waa bixi weydaa uun, waa ku soo noqdaa, waa wadaa. Alfa mara buu ku shiday bay idhaahdeen, markunaadkii buu ifiyey. Te waynagaa weli ifisanayna laambadaa dunida. Nin baa gami waayey uunoo ay la noqotay inaanu ka gamayn bahashano baxda mooyaane. Dabeetana markuu gami waayey unbay aakhirkii laambadii baxday. Dunidoo dhammina waa taa wada laambadda noqotay. Kelmaddaan rabaa maanta waxay tahay, programmingkii hore ayaa formatting laydinkaga samaynaya. Marka dib loo masaxayo waa la format gareeyey bay yidhaahdaan. Waxaan rabaa in maskaxdiina aad dib u format garaysaan.
Ka format garaysaan cajzigan iyo wahniga kan iyo waxba lama qaban karo, taa meel inaga dhiga. Waayo dadkii horena waan idinka sheegay, kuwa maanta joogana tusaalahan ku badiyey inaan idinka siiyo. Laakiin ha ku qancina waxba garan maysid iyo waxba baran kari maysid iyo meel cidlaha baad joogtaa iyo aduu Afrikaan baa tahay iyo kan baad tahay iyo cajami baa tahay. Waxaas waa sheeko. Daaqada Alla ku siiyey Ilaahay uga mahad celi subxaana wa tacaala, iskuna day inaad adeegsato. Ragga halkan ku ictikaafsanna waxaan leeyahay, dee idinku 60 cashaa tijaabinaysaanba inaad Qur-aan ka qabataan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.